Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn buuxaano ayaa saa loogu furaye. Waan sugaynayo, waan sugaynayo, sugayna, waan sugaynayo.
Helay oo helay, adoo wadada maraay, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Yunis. Sida aad ka warqabtaan dhammaantiinba, dalkan Sweden waxa uu ka mid yahay wadamada Yurub iyo guud ahaan caalamka intiisa kale ee cudurka corona ama COVID-19 uu ka dilaacay, saameyn ballaaranna uu ku leeyahay. Marka taa laga soo tagana, waxaa jira bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan in iyaguna qeyb ay ka yihiin dadka uu cudurkaasi saameynta uu ku yeeshay. Marka taa laga soo taga haddanana, waxaa jirta urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkan Sweden oo dhowaan ay sheegeen in dadkii ugu horeeyey ee cudurkan u dhinta ay lix ka mid ah ahaayeen Soomaali, taa oo keentay in arinkaasi uu dareen xoog lihi uu ka dhasho. Haddaba waxaa iminka khadka ah ku jira oo barnaamijkan maanta gaarka ah ee guud ahaan idaacadda oo dhanba loogaga hadlayay xaaladda cudurkan COVID-19 uu caalamka kusoo kordhiyay, gudoomiyaha dalada ururada Soomaaliyeed ee dalka Sweden, Habane Xasan.
Waan dhowahay, walaal.
Habane, sida adigu ka warqabto, arinta iminka taagan dareen intee la eg bay bulshada Soomaaliyeed ay kusoo kordhisay?
Horta dhammaan waan salaamaya ummadda saxaafadda, gaar ahaan Raadiyaha Soomaali Weyn. Aad baad ugu mahadsantihiin laftigiina qaybta sharafta laa ka qaadateen in aada informationka u gudbisaan dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Sweden. Saameynta haddii la cabiro, horta waxaa haddana maraya ama cudurka hadda socda COVID-19, dadka badanaa waxaa lagu waajahaa oo la yidhaahdaa, niyo muxuu saameyn geystay, halkeebuu marayaa, ummadda Soomaalida caafimaadkeeda ka waran? Laakiin mar badan baa in isxasuusino u baahan in cudurkan uu yahay wax adduunyadao dhan, ama hadday noqoto dhaqaale ama hadday noqoto dhimashaba, saameyn culus ku qaatay. Marka informationkan gaar ahaan ay dadka saddex marayaan waxaa weeye cudurka COVID-19 oo u yara eg hargebka ama oo uu leeyahay calaamadaha uu leeyahay hargebka. Waktigan dalka maxaa layaha Febraayo iyo bisha Marsho aad maaragtay looga sugayaba inuu soo maro hargebka normalka ah, ayaa sanadkan wuxuu ku darsamay virus markaas kasoo bilowday Chinaha. Dad badan oo markaas tujaarta Chinaha oo Italia timaado oo u timaado inay barafka markaas ay sportiga nooca barafka ka qayb qaataan, iyo adduunyadao dhan oo loo tago marka Italia in maaragtay la isugu yimaado oo ay caan ku tahay magaaladaas khaasatan. Tiibaa waxay keentay marka dad badan oo cudurkii lasoo kulmay baa Sweden yimid. Saameynta ay ku yeelatay marka ummadana waxaan umalaynayaa maanta meel walba laga ogyahay. Information ahaanna ummadda waxay yidhaahdaa markaas oo soo dilaacda hadal, informationka cudurkii ma gaarin ummadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sida gooban ee aada nooga warantay. Bal horta cudurkan sida habka iminka la aaminsan yahay inuu ku faafay. Marka taa laga soo tago, sidaad ka warqabto, dareen xoog la baa jiro oo bulshada Soomaaliyeed haysta tanii marka ay soo baxday qeydhaanta ku saabsan in dad Soomaaliya oo cudurkani ay u dhinteen. Bulshada Soomaalida iyo ka urur ahaan idinka, maxaa ay tahay dareenka uu idin geliyey?
Waxaa umalay horta cudurka haddii si loo ego, walaal, waxa weeye saameyn uu ku yeeshay. Kow, waxaa ka horta cabsi ballaaran buu ummadda u geystay. Markii la eega habka maaragtay informationka dadka u gaaraya ayaa waxaa lasoo dhigay baaraha bulshada. Informationka ummadda Soomaalida ma gaaro. Waa dad maaragtay aan wax akrin oo hay-adaha caafimaadka ama laamaha caafimaadka Sweden information gudbiyaan dadkaan ma akriyaan. Taasoo markaas information qaldanaya waxaa ku darsamay marka walaalo Soomaaliyeed oo markaas dhakhaatiir ah oo laftigooda aan isleeyahay tilaabaday qaadeen waxay ahayd mid u gargaar ummadaada, haddana War-saxaafadeedka Sweden u gudbisay in dhimashada xaafadaha markaas Stockholm, khaasatan waqooyiga, dadka ka dhimanaya inay u badan yihiin Soomaali. Tiibaa waxay yeelatay marka information qaldan inuu gaaray dadkii hay-adihii caafimaadka, saxaafadiina ay ka dhigtay markaas warbaahin ballaaran oo dalkoo dhan lagaga hadla, annagoo markaas ogsoon dhimashada inay kala siman yihiin dadka kale Soomaalida. Haddana dadkan markaas geeriyooday oo tii Alla u timid, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, ayaa waxay noqotay in markaan sii dabagalnay dadka markaas lumber lagu tilmaamay inayna u dhiman cudurkaas ogay tii Alla u timid, kuwii u dhintayna qaarkood in isbitaalada markay tageen checkinkooda ay ka qaadeen cudurka. Tiibaa waxay noqotay marka in ay dad badan oo xisbiyo kala duwan kasoo jeeda ama Swedenna ognahay inay kusii badanayaan dadka midigta u dooda ama haddii la yidhaahdo cunsurnimada aaminsan, in ay hadalkii inay qaadeen ayagoo markaas ku lifaaqay hadalkooda waxaa noo soo gudbiyey dhakhaatiir Soomaaliyeed, ayaa suuqii waxay geliyeen wax sumcadda ummadda Soomaaliyeed hoos u dhigta.
Waa tahay. Bacdamaa la yiri information la-aan iyo warbixin la-aan baa u sabab ah in cudurkan Soomaalida uu ku dhaco, si kastaba ha u gaare, marka adigu ma aaminsan tahay in ay jirto sideedaba warbixin la-aan haysata bulshada Soomaalida oo aanay ka warqabinba, aanay ka dhiga xiran yihiin cudurkan iyo tilmaamihii dhakhaatiirtu ay sheegayeen, hay-adihii caafimaadka?
Markaan si haddaan nahay dadkii ku dhex nool oo bulshada ka warhaya, ma filayo horta, mana aaminsni marnaba qof Sweden maanta ku nool oo dadka ku dhex nool Soomaaliyeed meel walba hadduu joogo dalka in information la-aan ay hayso ama ay markaasna ay jirtay. Waxaa taa sabab u ah cudurka markuu Chinaha kasoo bilaabanayay ilaa uu yimid Italia, intaas dhan warbixintay ku jirtay, ummaddiina way hadal haysay. Taa waxaa dheer warbixinaha ka baxa oo caalamiga adduunyada oo lagu soo celcelinayay saameynta uu cudurkan faafayo ku yeelanayo Chinaha, kadibna Italia, Yurubta, markuu Sweden soo gaaranaya loo taataabanaya, isku socodkaa yaraanayo, diyaaradihii baa la xadidaya. Waxaasoo dhan Soomaalidu waa dad socda, waa dad dhoofa, dad waxa weeye businessya leh, aad ba u socda. Marka saameyn inuu yeelanayo meel walba ummadda ay fadhiso, ama ha ahaada masaajid ama urur activity wada ama information la gubinayo ururadena ay u gudbinayaan dadweynaha Sweden, meel walba waa laga hadlaya cudurkaas. Marka ma jirin information la-aan. Waxaa laga yaabaa marka ummadii isku socodkii ina hab aanan aada cabsi markaas ay jirin oo ay dadka ka gaabiyeen oo noloshii si normal ay u socotay, ee keentay sawirkaas markuu baxay in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed mayna gaarin warkii iyo informationkii ama si qalad bay u fahmeen recommendationyada ka yimaada hay-adaha caafimaadka.
Waa tahay. Habbana marka intaasoo dhan laga soo tago, saxaafadda Sweden ay siyaabo kala duwan ay uga qoreysay, dadkii Soomaaliyed qudhooda ay doonayaan in sawir wanaagsan ka bixiyaan mujtamaca oo sida wax loo sheegaya aanu xaaladda ahayn. Haddana waxaa jira qaar ka mida siyaasiyiinta ururada wadankan oo iyaguna maaragtay markaa bilaabay in bay arrintan ay ka hadlaan oo dadka Soomaalida ay si gooniya ay u bartilmaameedsadaan. Hogaamiyaha xisbiga Kodi oo arrintan iyadu wax ka qortay, in xilligan ay siyaasaddu arrintan ka hadasho oo ay dhibaatadii meesha tiilay iyo isfaham garawaagii taagnaa in ay dab ku sii huriso, maxay adiga kuula muuqataa?
Waa saa ogsoon tahay, ururka isbahaysiga oo dalka Sweden mar walba wuxuu ka shaqeeyaa horta in annaga aan nahay dad Soomaaliyeed, dhaqankeena, diinteenna iyo wada noloshaha Soomaalida ina annaga xuquuq gaara naga saaran ururka haddaan nahay, in ay tahay wax normal ah in laga hadlo. Marna ma ogolin jinsiyadeenna ama diinteenna ama dhaqankeena meel lagu tilmaamo waa wax foolxun. Saasoo ay tahay, annaga minority aan ku nahay, 80,000, 10,000 meelay, 10 milyan meelay degan tahay. Saas awgeed mar walba waxaa isku taxaluujinaa ururka in keliya maahan annaga xuquuqdeena, dhaqankeenaan leenahay. Waxaan rabnaa dadka kale oo aan la deganahay Swedishka ah inaan barno dhaqanka Soomaalida, meelaha wanaagsan Oo weliba ay aada ooga helaan ka mid ah horta qoysaskii habnoolashada qoysaska Soomaaliyeed. Saas oo ay tahay ayaana waxaan dareennay marka dhowrkii sano oo u dambeeyey marka uu ka dilaacay in ururada ama xisbiyada ama dalal badan oo Yurubtaan ay midigta u leexdeen, xoogaa ay ku badanayso nationalist ama cunsurinimo, in ay noqotay wax normal ah inay Soomaalida ku tilmaamaan jinsiyad, oona laga yaaba inayna jinsiyadaha kaloo waddanka degan ayna ku tilmaamin. Hadda dhalinyara islaynaysaa lagu leeyahay, dhalinyaradii Soomaaliya laga soocayaa. Marka dhaqankan oo aan ku arkayna weliba saxaafadda waqti dheer baan annaga aan dabagal kula jirnay, waan ka doodnaa, waan ka wada hadalnaa, mar walbana kor waxaan u qaadnaa inaanan lagu xadgudbin, aan nahay jinsiyad jinsiyadaha la siman. Saas awgeed markii ay tan soo baxday marka warkan oo ay dhakhaatiir Soomaaliya isku rakibeen cudur faafaya iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo isku taggii iyo qoysaskii badnaa iyo wada soconta iyo dadkii in lagu dhex jiro reer annaga ada dad bulsho aan nahay, ayaa waxay keenay marka xisbi isla xisbiyadii ama wararkii markaa midigta u badnaa cunsuriyaasha inay faafiyaan, ay yidhaahdaan dadka waa naga dhaqan duwan yihiin, waa naga faamili waawen yihiin, isku socodkoodaa badan, saas awgeed waa dad faafinaya cudurka. Halkaas ayaa mar walbana waxay ku lifaaqayeen waxay dhakhtaradii wax noo bartay Soomaaliyeed ay oranayeen. Taas waxay yeelatay saameyn, laakiin annaga laftigana waa u jawaabnay, waxaana mar walba isku dayaynaa in aan ka hor tagno meel walba dhaawac nooga imaan karo. Tiibaa marka waxay aasaastay marka in cudurkan iyo dadkeennii dhaqankoodii iyo dhaqankii sharafta badnaa oo qof markuu xanuunsado la booqanayay ayaa waxay ku rakibayaan dhaqankii Soomaaliyeed ayaa weli dadkii ku dhex jira oo cudurkan faafinaya. Taasna waxa weye waxaan ogolaan karna maaha. Waxaa umalaynaa ururka isbahaysiga inuu ka jawaabay, xisbigan koodeena in uu hadda uu fahmay inuu kusoo degdegay warkaas, in markaas war aanan la xaqiijin uu ka dhigtay meel uu ka doorto source. Annaga marka waxaa aaminsannahay dhaawacan ka imaan kara in jinsiyadeena dhaqankeena ay noqoto wax majority uu ka sheekaysta si wax aan wanaagsanayn. Waa mas-uuliyad saaran qof walboo Soomaali ah in uu u dego istraatiijiyada.
Habane, bacdama adigu hadda aada sheegtay in xisbiga qoraalkan ay ku tilmaameen ama wali ekaaday mid ay ku degdegeen, marka falcelinta adinku aad ka samayseen ma jira in marka idila soo xiriireen? Maxayse yirahdeen idila soo xiriireen?
Mar waxaa jiro walaal, horta mar waxaa jiro oo qofka xadgudub uu sameeyo oo markaa uu raaligelin inuu bixinayo oo la yidhaahdo waa la wada shiraya oo la fadhiisa oo laga hadlaya arrintan, iyo mar waxaa jiro qof aada og tahay inuu yahay populist ama qof aad markaa u raba inuu shucuurta dadka uu kiciyo ama dejiyo. Marka qoraalkanay soo dhigtay hogaanka xisbiga Kode, Chris Democrat si la yidhaahdo, waxay ahayd un in ay shucuurtaas ay kiciso, markaas ayadoo leh tilmaamaysa in eriyada Soomaaliya degan tahay inay ku badan yahay bahalka cudurka. Saas awgeed ma ahan mid oo ficil oo wadahadal ah iyo raaligelin iyo waxay ahayd min laga sameynaya dood. Doodiina say u ekaatay marka hadda soo fana celisay, waxay u ekaatay in yara soo yara degdegtay waa ka muuqday hadalkeeda, inay markaasna ay isticmaalayso wax aanan jirin. Waxay ahayd un abuur dood bay ka ahayd, ma ahayn in attack oo aan is leeyahay.
Laakiin hadday iyadoo dood abooreysay waa jiri kartay ama waa jirtaa dood wado kale oo ay dood u abuurto, laakiin iyada qoraalkeedan hadday qortay bulsho dhan ay ku ataagaraysay, maxay ka tireen? Ma idila soo xiriirtay iyadoo shaksi ahaan ama ka ururkeedii ahaanba ma idila soo xiriireen?
Weli mana soo xiriirin xisbiga ay gabadha matalayso oo maaragtay ay hogaanka u tahay Chris Democratna oo dalkana xisbiyada oo yaro waaweyn ku jira. Ilaa hadda wax xiriiray soo samaysa ma jirto, laakiin jawaabay soo dirtaan waxaa arkayay inay ka noqotay fakirkii ama ay weliba isleedahay meeshaan maaragtay waa ku yaro degdegtay. Ee weli wax ficila waa 2 maalmood un baa kasoo wareegay markay soo dhigtay qoraalka.
Habana marka jawaabta iyada ay dirtay ay u dirtay jawaabta?
Jawaabtu waxay kusoo dhigtay un waxay soo bandhigtay baaraha lagu doodo oo markaa saxaafadda qaar Sweden ka ah.
Gartay. Bacdama urur noocaasa uu tallaabadii ugu horeysay uu qaaday, soo lama oran karo tallaabooyinka noocani waxay waddo u furaysaa in cid walba siday doonto ay Soomaalidu ula hadasho, siday doonto ay Soomaalidu ay ku eedeyso oo ay ku ataagarayso? Xaaladda noocaasa maxaa markaa dadka Soomaalida iyo ururka isbahaysiga waajib ku ah inay sameeyaan?
Horta waxaa waajibna waa inaana marna annagaana aqbalin inaan aan nalagu xadgudbo. Taa horta qof walba Soomaaliya mas-uuliyaddaa saaran tahay. Ururka khaasatan la xisaabtanka dadka xadgudubka sameeya waa annaga hool annaga inoo hool saarteen ummadda Soomaaliyeed. Saas awgeed waxaan aaminsanahay in ururka iyo ururada markaas oo ay codka ka raadinaysaba inaan dadka saaxiibada aan leenahay ururada kaloo waaweyn annagoo la tashanayna waa tillaabo waa ka qaadaynaa xisbi walba, urur walba ama qof walba ku xadgudbo dhaqankeena ama jinsiyadeena. Marka taa waxaa weeye waan aaminsanahay in wada hadal uu sii socon doono, inaan annagana ka daba tegayno oo markaa xisbiga laftigiisa aan raaligelin. Oo waxaad ogaataa haddana gabar Soomaaliyeed oo baarlamaanka Sweden fadhisa, Leyla Cilmi, oo ah qof ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu hanweyn tahay, laftigeeda qoraalay soo dhigtay leedahay waa in ay bixiso raaligelin. Taasna waa sugaynaa. Waxaanu u malaynayaa kubaddan inay kusoo degdegtay, laakiin annagana inaan insha Allah ku dambeyn doono dadka goosha dhalin doono oo ah jinsiyadda Soomaaliyeed inaanan laga hadli karin, la siman tahay jinsiyadaha kale, xuquuqdooda dhamaystiran ay helayaan.
Haddii marka ururku, xisbigan hadda iyo hogaamiyihiisuba, iyadoo dabcan aragtida xisbigeeda ay ka tarjumaysay, ra'yigeeda waxa u badnaadee, haddii marka aanay wax cudurdaara ka bixin hadalkeedii, maxaa idila gudboon?
Waxaan is leedahay markaas waa horta in aan markaa annaga aan wadadii sharciga aan marno, in aan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale oo nala degan Sweden oo Swedish ku badan yihiin laftigooda in aan ka samaysano saaxiibo badan oo loo arko inay naagtan ama qofkan uu nagu xadgudbay, qofkan oo hogaaminayo weliba xisbiyada waaweyn mid kamid ah, in aan caddeeno horumarkeedana ay tahay waxay u samaynaysa cod aan helo inay noqoto annaga inaan markaas campaign kasoo horjeeda ku caddeynayno cunsurnimada iyo tillaabaday qaaday. Marka meeshana waa information baa la isdhaafsanaya. Haddayna informationkaas iyo wixii xoog annaga gelin karno, waa waddo sharci baa jiro, maxkamada baa jiro, waddadii markaas nala gudboon inaan ku dhaqaaqayno ayay ila tahay.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, haddii ay sidaasoo kale ay dhacdo oo ay dee dadeewa kalena ay kusoo xadgudbaan Soomaalidu, soo markaa uma muuqanayso dadka Soomaalidu inay yihiin dad daciifaho ciddii rabtaba ay isaga tumato? Sideese ayaa in fal noocaan aan dhicin in adinku aad ummadda ugu boorinaysaan? Marka anoo soo koobaya su-aashaydaas.
Waxaan isleeyahay horta ummadda Soomaaliya ma aha ummad lagu soo degdego. Runtii annaga Sweden waqti dheer baan degannahay. Waxaan arkaa ummadda Soomaaliya markii lagu xadgudbo ummadda dhan inay kacdo. Ummadda Soomaaliyeed maaha mid iska fadhiso keliya oo wax walba lagu samayn karo. Waxaa taas ka ah markhaati arrin gabar baarlamaanka Sweden fadhisay ku xadgudubtay Soomaalida, markaas ayadoo faafinaysa kelmado cunsurnimo u dhigo oo ilaa gabadha xisbigeeda laga ceeriyey, annaga aan garab taagnayn hooshana awadnay. Marka ummadda Soomaaliyeed ee Sweden waa dad waxbartay, waa dad fahmay weliba xuquuqday dalka ku leeyihiin. Marka uma malaynayo in dadka ay nagu soo degdegaya, laakiin mar walbo anigu waxaan kula talinaa marka ummadayda Soomaaliyeed in aan lahaano isbarbaryaaca faraha badan inaan joojino, haddaan wada tashanana inaan wax walba aan isla goyn karno. Muhiimadda waxaa weeye marka wadada sharciga oo u yaala dalka Sweden in annaga aan isticmaalno. Ma ahan qof walba markaas ururada inuu media tago ama debat article qoro. Muhiimaddu waxa weeye wax wada midaysan markaa qabano in nala baran doona annaga oo nalagu xadgudbayo.
Tahay Habane, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha dalada ururada Soomaaliyeed ee wadankan Sweden, Habane Xasan, oo qadka teleefonka aan ku wareysanayay. Barnaamijkana wuxuu ahaa mid gaaraan ku eegeynay saameynta cudurkani uu bulshada Soomaaliyeed uu ku yeeshay. Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof ehladiisa lacaga u diro Haddaba xawaalada Malsom ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsom xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo IB-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsom.se.